Marwe Afhayeen, xubnaha golaha sharafta leh, madaxda hay'adaha dowladda, bahda warbaahinta iyo dhammaan shacabka naga daawanaya gudaha iyo dibaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waxaa farxad iyo sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo kalfadhiga 11aad ee golaha lixaad si aan idinku soo bandhigo warbixinta waxqabadka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee sanad miisaaniyeedkii 2018, taariikhda Itoobiya. Ugu horrayn, waxaan u mahad celinayaa golaha sharafta leh kaalinta dastuuriga ee ay ka qaateen ilaalinta hannaanka dowladnimo, la xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo garab istaagga dadaallada lagu xoojinayo nabadda, horumarka iyo adeegga shacabka. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa shacabka deegaanka Soomaaliyeed adkaysigooda, wadajirkooda iyo doorka muuqda ee ay ka qaateen ilaalinta nabadda iyo horumarka deegaankooda. Marwo Afhayeen, xubnaha golaha sharafta leh, warbixintan kooban ee aan rabo inaan idinla wadaago waxay ka turjumaysaa heerka fulinta qorshayaasha horumarineed ee sanad miisaaniyeedkii tegey, iyadoo shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee xukuumadda iyo shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee xukuumadda u qabsoomay. Maadaama mudanayaasha golaha horey loola wadaagay warbixintan oo faahfaahsan, waxaan ku koobnaan doonaa qodobada mudan in la xuso si wakhti ku filan loogu helo doodda, su'aalaha iyo talooyinka qiimaha leh ee golaha. Sanad miisaaniyeedka 2018, taariikhda Itoobiya, xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxay xoogga saartay sii xoojinta nabadda iyo hirgelinta qorshayaal horumarineed oo lagu yaraynayo saboolnimada, islamarkaana lagu xoojinayo adeegga bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, ka hortagga khataraha ka dhasha masiibooyinka dabiiciga iyo kor u qaadidda dakhliga. Mudanayaal iyo marwooyin, marwe Afhayeen, sida aynu wada ognahay, nabaddu waa saldhigga horumarka, maalgashiga iyo barwaaqada bulshada. Waxaa mahadal leh in sanadkan iyo 7dii sane ee u dambeysay deegaankeennu uu ku suntanaa inuu yahay ka ugu xasiloon marka la eego deegaanada dalka. Guushan waxay ka dhalatay iskaashiga shacabka, ciidamada amniga iyo dhammaan hay'adaha dowladda. Sidaasoo ay tahay, kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab waxay weli isku dayayaan inay khalkhal geliyaan amniga deegaanka. Hay'adaha amnigu waxay soo qabteen 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, 28 qof oo looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin ururkaas iyo 16 xubnood oo ka tirsan kooxaha hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqa xuduudda deegaanka aan dariska nahay, iyagoo fashiliyey isku dayo lagu waxyeelayn lahaa amniga deegaanka. Waxaa lagu guulaystay in si nabad ah loo maareeyo laguna soo afjaro 13 khilaaf oo salka ku hayay dhuldaaqsimeed, deegaamayn, arrimo maamul iyo aanooyin, iyadoo xal laga gaaray khilaafyo ka mid ah kuwii ka jiray xuduudaha. Waxaa la sii xoojiyey sarraynta sharciga iyo isla xisaabtanka hay'adaha amniga, iyadoo la ballaariyey ka qaybgalka bulshada, dhisidda guddiyo nabadeed aagaggii laga xaliyey nabaddooda. Waxaa la dardargeliyey barnaamijka wacyigelinta ee ka hortaga xagjirnimada, gaar ahaan degmooyinka xuduudaha la leh Soomaaliya iyo Kenya. Xukuumaddu waxay mudnaan gaara siisay kobcinta awoodda ciidamada iyo horumarinta tayadooda. Waxaa kuliyadaha kala duwan ee Sandaafa, Awaasa iyo kuliyadda tababarka booliska ee deegaanka lagu tababaray 740 ka tirsan saraakiisha booliska, maleeshiyada iyo hay'adaha kale ee amniga, iyadoo laga dhisay aqoonta hoggaamineed, farsamooyinka casriga, teknolojiyadda la xidhiidha amniga iyo xirfadaha howlgalka. Waxaa sidoo kale si guul ah u qalinjebiyey kumanaan ka tirsan dufcaddii 18aad ee ciidanka booliska, taasoo sii xoojisay awoodda ciidanka. Waxaa intaa dheer in la horumariyey kaabayaasha ciidamada, qalabaynta iyo gaadiidkaba, taasoo sare u qaaday diyaargarowga iyo kartida ciidamada ee gudashada waajibaadkooda. Marwe Afhayeen, xubnaha golo sharafta leh, si loo helo nabad waarta, waxaa laga maarmaana inay jirto cadaalad lagu kalsoon yahay iyo nidaam adag oo lagu ilaaliyo sarraynta sharciga. Sidaa darteed, xukuumaddu waxay sii xoojisay hay'adaha cadaaladda si loo xaqiijiyo isla xisaabtan, loona hubiyo in sharcigu si siman ugu shaqeeyo dhammaan bulshada. Sannadka 2018, hay'adaha cadaaladdu waxay gacanta ku hayeen 2454 fayl dacwadood, kuwaasoo 2218 fayl laga gaaray go'aan, taasoo ka dhigan 90.4% wadarta kiisaskii la hayay in xal laga gaadhay, halka 236 fayl ay weli ku jiraan geedi socodka garsoorka. Kiisaskan waxaa ku lug lahaa 3902 eedaysane oo isugu jiray 3138 raga iyo 764 dumara, taasoo muujinaysa kororka awoodda hay'adaha cadaaladda ee dardargelinta adeega garsoorka. Waxaa si weyn.
Loo xoojiyey wacyigelinta bulshada ee ku saabsan sarreynta sharciga iyo xuquuqaha dastuuriga iyadoo la isticmaalayo warbaahinta. Wacyigelin toos ah ayaa la gaarsiiyey 864,000 oo qof, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen 457,000 oo raga iyo 407,000 oo dumara. Sidoo kale waxaa la baahiyey 44 barnaamij oo telefishin, kuwaasoo 176 jeer hawada laga sii daayey, laguna faafiyey wacyigelin ku saabsan ka hortagga hadallada nacaybka, tahriibka, xuquuqaha dastuuriga, xeerarka ciqaabta iyo madaniga, maamulka suuban, xuquuqda carruurta iyo xoojinta dhaqanka ku dhisan ixtiraamka sharciga. Marwaafayeen xubnaha golaha sharafta leh, kobaca dhaqaalaha marka laga eego qiimaha asaasiga ee joogta, constant basic price, baaxadda wax soo saarka ama GDP-ga deegaanka wuxuu sanadka noqday 132 bilyan oo bir, halka uu ka ahaa 2 sano ka hor 121.8. Labadii sano mar baa la eegaa. Guud ahaan kobaca dhaqaaluhu wuxuu sanadkan gaadhay 8.9%, halka uu sanad miisaaniyaedkii 2016 uu ka ahaa 7.8. Kobacani wuxuu jawi ku habboon u abuuray maalgashiga iyo wax soo saarka deegaanka, wuxuuna sahlay in la soo aruuriyo dakhli dhan 29.6 bilyan oo bir, halka uu qorshe u ahaa 32.5 bilyan, taasoo u dhiganta in 90.9% qorshihii sanadka la qabtay. Si kor loogu qaado dhaqaalaha, waxaa la asaasay shirkadda macdanta deegaanka iyo golaha sare ee horumarinta warshadaha, iyadoo la abuuray jawi ku habboon horumarinta ganacsiga. Waxaa la siiyey shatiga maalgashiga 246 mashruuc, kuwaas oo wadarta hantidoodu ay dhan tahay 18.9 bilyan oo bir, lagana helay fursado shaqo oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 8,500 oo qof. Kobaca dhaqaale ee la hiigsanayo waxaa barbar socday maalgashiga aqoonta iyo teknolojiyadda, iyadoo hindisaha Ethio Coderska ay ka qalinjabiyeen in ka badan 222,000 oo dhallinyaro ah si ay ugu qalabisnaadaan xirfadaha casriga ee ka caawinaya helitaanka shaqada, gaar ahaan dhanka teknolojiyadda. Iyadoo xukuumaddu aqoonsan tahay doorka dalxiiska, dhaqanka iyo hal abuurku ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha iyo dhiirigelinta maalgashiga, waxaa mudnaan la siiyey horumarinta adeegyada dalxiiska iyo ilaalinta dhaqanka. Waxaad ka war haysaan in la dhammaystiray xaruntii ugu horreysay ee dalxiiska ee Shabeelley. Waxaa kale oo la qabtay tartanno ilaa gaaraya ilaa saddex oo isugu jiray sugaan iyo ciyaar dhaqameed. Dhanka shaqa abuurka, dadaaladan oo isbiirsaday waxay horseedeen in guud ahaan shaqooyinka la abuuray deegaanka ay gaadhaan 174,000 oo qof, halka qorshuhu ahaa 162,000 oo qof. Waxqabadkani waxa uu qayb ka yahay istaraatiijiyadda lagu yaraynayo ku tiirsanaanta deeqaha dibadda, iyadoo la filayo in 6da bilood ee soo socota laga saaro ku tiirsanaanta gargaarka raashinka ku dhowaad 700,000 oo qof. Si loo sii xoojiyo kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka, waxaa la bixiyey 13,000 oo shati ganacsi, halka la cusboonaysiiyey in ka badan 12,000, taas oo ka turjumaysa kobaca dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo fududaynta adeegyada ganacsatada. Waxaa baadhitaan lagu sameeyey 42,123 ganacsi, iyadoo laga tallaabo qaaday in ka badan 17,525, kuwaasoo lagu helay xadgudub shuruucda ganacsiga. Si kor loogu qaado tayada gaadiidka iyo adeeg bixinta, waxaa la bixiyey in ka badan 5,000 oo taariko. Taas waxaa barbar socday dadaalada lagula dagaalamaya kontrabaanka, xakamaynta sicir bararka iyo ilaalinta xuquuqaha macaamiisha, si loo xoojiyo suuq hufan, ganacsi cadaalad ku dhisan iyo xasiloonida qiimaha badeecadaha aasaasiga ah. Dhanka horumarka kaabayaasha dhaqaale, waxaan ku horeynayaa jidadka. Waxay xukuumaddu si ballaadhan u maalgelisay kaabayaasha horumarineed ee lafdhabarta u ah isku socodka bulshada iyo kobaca dhaqaalaha deegaanka. Waxaa si buuxda loo soo gebagabeeyey lix mashruuc oo 304 kilomitir dheerarkoodu yihiin oo dhismo ah iyo 200 oo kilomitir oo xaadhis ama ballaadhin ah, kuwaas oo kale ah Dhanaan Ceel Weyne, Mulli Geedugaas, Madane Dhagaxbuur, Awaare Galluun, Leey Dharaaye, Qooxle Godgod iyo xaadhidda waddada Wardheer Buuhoodle. Halka afar mashruucna heerar kala duwan ay marayaan, kuwaasoo kale ah Cadaadle Ceel Barde 98%, Fooljeex Dhagax Weyne 85%, Qabridahar Gabagabo 78, Haar Dhagax Qubi 75%. Waxaa sidoo kale sanad miisaaniyaedka 2019 u gudbay lix mashruuc, kuwaasoo kale ah Ereer Casbuli Lot 2 oo 70% maraya, Buundada Ceelogaadeen 58%, Xaarisa 25%, Sallax Af Case Qaraf 15%, iyo laba mashruuc oo ahaa kuwii la bilaabay sanad miisaaniyadka 12 2018, sida jidka Xarshin iyo Daroor iyo buundada Hiilaweyn, iyadoo xukuumaddu mudnaan siin doonto si deg dega in loo gebagabeeyo mashaariicdaas. Waxaa sidoo kale xasuud mudan in la sheego mashaariicda arkaabka loo yaqaano oo ay wadajir u maalgelinayaan xukuumadda iyo Baanka Adduunka, kuwaasoo sanadkan ka koobnaa 34 mashruuc oo kala ahaa 18 jid oo jay ah iyo 10 mashruuc oo dayactirka waddooyinka ah iyo lix mashruuc oo biyomareenno ah oo laga hirgeliyey 11-ka gobol. Waxaana dhammaaday afar mashruuc oo dhismo ah oo dheerarkoodu yahay 104 kilomitir. Waxay kale yihiin Gaashaamo Daroor Lot 1, Galluun Haloya Korobo Lot 1, Mula Qabri Bayax Lot 1 iyo Garbo Sandaxiile Lot 1. Dayactirkana waxaa dhammaaday afar mashruuc oo dheerarkoodu yahay 135 kilomitir: Wardheer Lehelow, Erar Biyo Kulul, Qalanley Dulcad, Laanqayr Balli Oomane. Si guud, xukuumaddu waxay sanadkan dhammaystirtay dayactir iyo dhismaba 743 kilomitir oo jidadka jayga ah. Waxaa mudnaan gaara la siiyey casriyeynta iyo horumarinta magaalooyinka. Waxaa magaalada Jijiga laga hirgeliyey mashruuca marinada ee casriga ah oo dherarkiisu yahay 10 kilomitir, waxaana la dhammaystiray baarkiyada Wiilwaal iyo Sayidka. Waxaa gabagabo maraya dhismaha garoomada Goday iyo Dhagaxbuur, garoomada ciyaaraha, halka garoonka Qabridahare iyo akademiyada Qarbax ay marayaan 60% ilaa iyo 65. Horumarinta kaabayaasha magaalooyinka waxaa qayb ka ah ballaarinta waddooyinka laamiga ah, iyadoo la dhammaystiray 6.6 kilomitir oo waddooyina magaalada Jijiga iyo 1.2 kilomitir oo Goday ah, halka dhismaha 2.8 kilomitir oo Qabridahare ah uu marayo 70% iyo 3.5 kilomitir oo Dhagax Buur ah isna maraya 40%. Iyadana waxaa barbar socda layrgelinta jidadka magaalooyinka ama street light, waddooyinka Wardheer oo 1.2 kilomitir ah, Goday 1.2 kilomitir iyo Hargeelle 1.2 kilomitir. Si loo xoojiyo maamul wanaagga iyo kobca maalgashiga magaalooyinka, waxaa sanadkan dib u habeyn laga hirgeliyey 110 magaalo, iyadoo la ansixiyey 25 magaalo. Waxaa kale oo barnaamijka canshuuraha hantida maguurtada ah laga hirgeliyey maamulada magaalooyinka Jigjiga, Goday, Dhagaxbuur, Qabridahare iyo Qabri Bayax. Tirada magaalooyinka deegaanka ee xubnaha ka ah Ethiopian Cities Association ayaa kordhay, iyadoo hore ay u ahayd lix magaalo, haddana gaadhay 31 magaalo. Si magaalooyinkeennu ula jaanqaadaan bilicda, waxaa 20 magaalo laga hirgeliyey qorshahagaha. Sidoo kale waxaa la soo gebagabeeyey diyaarinta kaadhastarka magaalooyinka Jigjiga iyo Goday, halka laga bilaabay diyaarinta kaadhastarka Wajaale iyo Qabri Bayax. Kaabayaasha kale ee mudnaanta la siiyey waxaa ka mid ah adeegga korontada. Waxaa la dhammaystiray laydhka 24-ka saac ee magaalooyinka Sallaxaad iyo Xoob, Hudad iyo Hulkado, halka mashaariicda Ceelogaadeen, Dhooboweyn, Garbo, Wujiwaaji, Jiracle iyo Araabi ay marayaan heerar u dhexeeya 10% ilaa 70%. Dhanka tamarta la cusboonaysiin karo ama solar powerka, waxaa si buuxda looga hirgeliyey Dig, Nustariiq, Gaashaamo iyo Mirqaan, iyadoo mashruuca Bookh uu ku jiro marxaladda tijaabada ah. Magaalooyinka Gallaadi, Feerfeer, Daroor, Marsin iyo Galxamur ayaa iyaguna maraya heerar fulineed oo u dhexeeya 30% ilaa 75%. Mudnaanta ay xukuumaddu siisay kaabayaasha dhaqaalaha waxaa barbar socday koruqaadidda wax soo saarka beeraha iyo damaanadda qaadka cuntada. Xukuumaddu waxay si gaara diiradda u saartay horumarinta waraabka beeraha oo sahlay in dhul dhan 3800 hektar loo qaybiyey iskaashatooyin beeraley ah, halka 2750 hektaar ay beeraley iskood u maalgashadeen. Waxaa tababaro lagu kobcinayo awooddooda la siiyey 3800 oo ruux oo isugu jiray xirfadlayaasha beeraha, iskaashatooyin iyo beeraley ganacsato ah, taas oo gacan ka geysatay in la gaaro wax soo saar dhan 40.7 milyan oo kintaal. Si loo xoojiyo adeegyada fidinta beeraha, waxaa la meeleeyey 1025 xirfadleh, halka 1689 xirfadle loo sameeyey koror mushahar. Sidoo kale waxaa la soo iibiyey lana qaybiyey 34,000 oo kintaal oo abuur xul ah iyo 7700 oo kilograam oo abuur khudaar ah, iyadoo qalab iyo agab beerahana la gaarsiiyey 523,000 oo beeraley ah. Si dhul taya leh waxna uga bixi karaan loo helo, waxaa dib loo soo nooleeyey 42,000 oo hektaar oo dhulbeereed ah.
Iyo dhuldaaqsimeed oo ay waxyeeleeyeen nabaadguurka iyo carraguurku, iyadoo la adeegsanayo farsamooyin casri ah oo lagu ilaalinayo ciidda iyo biyaha. Xukuumaddu waxay mudnaan gaara siisay horumarinta xoolaha, iyada oo xoogga saartay caafimaadka xoolaha, ballaarinta adeegyada xanaanada, horumarinta suuqgeynta iyo tayeynta xoolaha, si loo kordhiyo wax soo saarka loona xoojiyo kobaca dhaqaalaha. Waxaa cudurro laga daweeyey 9.8 milyan oo neef, halka la tallaalay 14.5 milyan. Degmooyinka cudurku ka dilaacay oo tiradoodu ahayd 85, waxaa 78 ka mid ah laga sameeyey baadhitaanno lagu ogaanayo cudurrada. Waxaa kale oo la dhammaystiray lix maxjar oo yaryar oo xoolaha lagu nasiyo oo ku kala yaalla Cagasur, Cobasha, Hadhaawe, Lehel, Yucub, Dalaad iyo Filtu. Baanka Horumarinta Itoobiya ayaa 13 iskaashato oo ka ganacsata xoolaha siiyey deyn dhan 270 milyan oo bir si loo xoojiyo ganacsiga xoolaha iyo awoodaha wax soo saarka. Si loo sii horumariyo kaabayaasha adeegyada xoolaha iyo suuqgeynta, waxaa la dardargeliyey ka shaqaysiinta 17 sayladood oo ka jira deegaanka iyo saddex shaybaadh oo ku kala yaalla Fiiq, Hadhagaala iyo Filtu. Waxaa kaloo la dardargeliyey dhammaystirka maxjarka Jigjiga, kaasoo ay ku baxayso 522 milyan oo bir, islamarkaana uu maalgelinayo Bangiga Adduunku. Horumarinta beeraha iyo xooluhu waa mid la jaanqaaday ilaalinta deegaanka. Xukuumaddu waxay xoogga saartay dib u soo celinta deegaanka iyo dhiraynta si loo xoojiyo horumarka waara oo raad cagaaran reeba. Waxaa la qaybiyey 8.5 milyan oo geed, halka guud ahaan deegaanka laga soo saaray 13.8 milyan oo geed, iyadoo la fuliyey barnaamijyo ballaaran oo dhirayn iyo dibu dhirayn ah. Waxaa kaloo wacyigelin deegaanka ku saabsan la gaadhsiiyey in ka badan 2.9 milyan oo qof, waxaana la bixiyey 42 shati oo la xidhiidha xaqiijinta tayada deegaanka iyo bulshada si loo xaqiijiyo ilaalinta deegaanka. Marwaafayeen, mudanayaal iyo marwooyin, shaqooyinka horumarineed een xusay oo dhan waxaa natiijadooda laga cabbiri karaa adeegyada asaasiga ah ee shacabku helaan. Adeegyadaas waxaa ugu horreeya helitaanka biyo nadiifa, maadaama biyuhu yihiin asaaska nolosha, caafimaadka bulshada, wax soo saarka iyo horumarka waara. Waxaa la dhammaystiray 16 mashruuc oo biyogelineed, kuwaas oo isugu jira biyogelinta magaalooyinka iyo kuwa miyiga. Waxaana ka mid ah biyogelinta Baarey, dhismaha Hafardhaamka iyo biyogelinta Kudumbuur, dhismaha Hafardhaamka iyo biyogelinta Sallaxaad, biyogelinta Darnood, biyogelinta Yoxoob, kuwaasoo si weyn u kordhinaya helitaanka biyaha ee dadku ku nool magaalooyinkaas. Biyogelinta miyiga waxaa ka mid ah biyo-xidheennada Nagaadweyne, biyogelinta Gilo oo Qarbayaxa, biyogelinta Maragaajo oo Qarbayaxa, biyogelinta Qabalaha Jaamac Bookhaadh oo Harooreysa, biyogelinta Qabalaha Mulacle oo Harooreysa, biyogelinta Qabalaha Waafdhuug oo Wardheera, biyogelinta Goobiyoodka Gebagabo oo Tuliguuleeda, goobiyoodka Darawada oo Galxamura, biyogelinta Qabalaha Buundada Qoraxay, biyogelinta Isdabadeg, biyogelinta Heegaale, kuwaasoo kor u qaaday adeegyada biyaha ee bulshada reer miyiga, gaar ahaan meelaha ay adag tahay helitaanka biyaha. Si loo kordhiyo ilaha biyaha, waxaa la dhammaystiray qodista 28 ceel oo ku kala yaalla degmooyinka iyo magaalooyinka ay ka mid yihiin Daroor, Danood, Sagag, Lagahidda, Goljanno, Dhuunyar, Mula, Dhagaxbuur, Shiniile iyo Jigjiga oo toddoba ceela, Jigjiga keliya weeye. Waxaa kaloo socda qodista toddoba ceel oo dheeraada. Dhinaca kale, dayactirka iyo hagaajinta ilaha biyaha waxaa lagu guulaystay in la fuliyo 229 dayactir, iyadoo qorshuhu ahaa 130 oo keliya. Waxaa ka mid ah dayactir iyo hagaajin biyogelinta Shilaabo iyo Awaare. Tani waxay muujinaysaa dadaalka lagu xoojinayo joogtaynta adeegyada biyaha iyo in laga faa'iidaysto ilihii hore ee jiray. Waxaa sidoo kale muhiima in la xuso horumarka laga sameeyey adeegsiga tamarta qorraxda, iyadoo 64 ceel lagu rakibay nidaamka tamarta qorraxda ama solar, taasoo gacan ka geysanaysa dhimista kharashaadka, kordhinta joogtaynta adeegga iyo hubinta in bulshada si joogto ah u hesho biyo. Guud ahaan, heerdaboolka helitaanka biyaha nadiifta ayaa la gaarsiiyey 52.3%, iyadoo sannadkan laga soo qaaday 50.8%. Xukuumaddu waxay xoogga saartay tayeynta adeegyada waxbarashada, horumarinta kaabayaasha waxbarashada, dhiirigelinta macallimiinta iyo xoojinta ka qaybgalka bulshada si loo xaqiijiyo in carruurta deegaanku helaan waxbarasho taya leh oo loo siman yahay. Waxaa kor loo qaaday ka qaybgalka bulshada, iyadoo la aruuriyey hanti dhan 514 milyan oo bir, taasoo isugu jirta lacag caddaana iyo qalab iyo tabarucaad shaqo.
Taageeradan bulshada ayaa loo adeegsaday horumarinta adeegyada waxbarashada, waxaana lagu dhisay, laguna dayactiray, lagu ballaadhiyey, adeegyo kalena lagu sameeyey 252 dugsi, taasoo si muuqata u wanaajisay waxbarashada kumanaan arday. Sidaas si la mida, xukuumaddu waxay markii ugu horraysay hirgelisay laba xarumood oo lagu talagalay carruurta qaba autism-ka, kuwaas oo ay ka faa'iidaysteen 100 arday, taasoo muujinaysa sida ay xukuumadda uga go'an tahay in fursad waxbarasho la siiyo dhammaan carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Si loo daboolo baahiyaha macallimiinta korna loogu qaado tayada waxbarashada, waxaa la shaqaalaysiiyey lana meeleeyey 507 bare oo cusub, kuwaasoo ka kooban 150 bare oo diblooma ah iyo 357 bare oo digrii ah. Waxaa 1869 macallin loo hirgeliyey nidaamka qaab dhismeedka horumarka shaqada, taasoo kor u qaaday mushaharkooda iyo fursadahooda horumarineed. Dhinaca manhajka, waxaa si habsami leh loo qaybiyey dhammaan 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo buugaag manhaj oo tiradoodu dhan tahay 376,655 buug. Waxaa sidoo kale xafiiska soo gaadhay manhajka dugsiyada hoose KG ilaa lixaad oo dhan 1.6 milyan oo buug, lana qaybin doono dhowaan, taasoo wax badan ka qabanaysa saamiga ardayda iyo buugga ee dugsiyada hoose. Waxaa la dardargeliyey dhammaystirka mashaariicda, iyadoo ay dhammaadeen sideed mashruuc oo ay afar ka mid ah ahaayeen dugsiyada hoyga. Dhanka kale, si waxbarashada hoos looga soo dhiso, waxaa degmooyinka deegaanka laga bilaabay dhismaha 95 dugsiyada barbaarinta ama KGs-ka ah. Iyadoo laga duulayo kor u qaadidda natiijada ardayda ayaa waxaa kabis loo sameeyey ardayda qaadanaysa imtixaanka shahaadiga oo dhan 16,430. Waxaad ogtihiin in labadii sane u dambeysay galaaska toddobaad iyo siddeedaad ardaydu ay wax ku bartaan af Ingiriis, sanadkanna in galaaska shanaad iyo lixaad lagu daro, si galaaska shanaad laga bilaabo ay ardaydu wax ugu barato af Ingiriis, maadaama imtixaanka labiyo tobnaadka ay ku qaadanayaan af Ingiriis, iyadoo la ogaaday in dhibaatada ugu badan ee dhicitaanku ay tahay mid la xidhiidha fahanka luuqadda. Dhanka caafimaadka, waxaa la dardargeliyey dhismayaasha caafimaadka, iyadoo 15 mashruuc ay dhammaadeen oo ay ka mid yihiin mashruuca dhismaha cisbitaalka ciidanka booliska, xarunta dhismaha caafimaadka Yeed, dhismaha xarunta caafimaadka Galuun, dhismaha xarunta caafimaadka Rabaso, dhismaha xarunta caafimaadka Shabeelley, qolalka qalliinka ama OR-ka ee xarunta Danood iyo Daroor, rugta caafimaadka jiilka sare ee Bukuraale. Sidoo kale waxaa markii ugu horreysay deegaanka laga hirgeliyey xarunta daryeelka fistula, waa isku furanka haweenka ku dhaca gaar ahaan xilliyada dhalmada, ee Karamardha General Hospital, kadib markii la tababaray umulisooyin iyo xirfadlayaal caafimaad, taasoo soo afjartay safaradii dheeraa iyo kharashaadkii ay haweenku ugu bixi jireen adeegan. Si loo xoojiyo tayada adeegyada caafimaadka, waxaa la shaqaalaysiiyey xirfadlayaal dhan 1932. Waxaa takhasusyo kala duwan loo diray 32 dhakhtar, halka 164 arday laga taageeray barashada cilmiga dhakhtarnimada, si loo xoojiyo tayada iyo tirada xirfadlayaasha caafimaadka ee deegaanka. Waxaa dhammaan degmooyinka iyo maamul magaalooyinka laga hirgeliyey caymiska caafimaadka si uu wax badan uga taro sinaanta adeegga iyo tayeynta adeeg bixinta. Si bulshada danyartaa loo taageero, waxaa qalliin indhaha ah oo bilaasha loo sameeyey 2170 muwaadin, halka 167,000 oo carruur ah oo da'doodu ka yar tahay hal sano ay dhammaystirteen tallaalada muhiimka ah, taasoo door weyn ka qaadatay xoojinta caafimaadka bulshada iyo ka hortagga cudurrada. Si loo tayeeyo adeegyada caafimaadka, waxaa la qalabeeyey 106 xarumood oo caafimaad oo ay ku jiraan 22 cusbitaal, 23 xarumood oo leh qolol qalliin, 40 rugo caafimaad iyo 21 xarumo caafimaad, iyadoo qalabeyntani ku kacday 1.13 bilyan oo bir. Xarumaha caafimaadka ee adeegga qalliinka lagu fuliyey ayaa la gaadhsiiyey 27, kuwaasoo adeeg siiyey 288 hooyo. Waxaa kale oo 65 xarumood lagu rakibay nidaamka tamarta cadceedda ama solar si loo joogteeyo adeegyada caafimaadka. Si la isugu xidho xarumaha caafimaadka loogana jawaabo xaaladaha degdega, waxaa la qaybiyey 21 gaari oo ambulaansa. Sidoo kale waxaa la ururiyey 52,000 oo qandi oo dhiiga oo u dhiganta 89% qorshihii sanadlaha ahaa, waxaana la qaybiyey 51,000 oo qandi, taasoo door weyn ka qaadatay badbaadinta nolosha shacabka. Si guud, heer daboolka caafimaadku waxaa la gaadhsiiyey 68%. Adeegyada kala duwan waxay dowladdu ku dadaashay tayeynta adeeg bixinta, iyadoo la dhaqangeliyey xidhmooyinka maamulka suuban iyo barnaamijka dib u habaynta adeeg bixinta hay'adaha dowladda ama reformka.
Si adeegyada dowladda loogu soo dhoweeyo bulshada, waxaa la daahfuray xarunta adeegyada hal goob, Soomaali Masob, oo si rasmi ah u bilowday adeeg bixinta, iyadoo islamarkaana ay socdaan dhismayaasha xarumo kale oo gaaraya ilaa iyo 12. Si bulshada qaybaheeda kala duwan adeegyada loo gaarsiiyo, waxaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba loo qaybiyey ama la gaarsiiyey 3914 qof adeegyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin daaweynta, jimicsiga, samaynta lugaha macmalka iyo dayactirka qalabka ay isticmaalaan. Si loo xaqiijiyo kor u qaadidda nolosha bulshada nugul ee danyarta, waxay xukuumaddu taageero lacageed oo dhan 202 milyan oo bir gaadhsiisay bulsho danyara oo gaadhaysa 159,000 oo qof, taasoo wax weyn ka beddeshay noloshooda danyarta. Waxaa sidoo kale bisha soonka lagu guulaystay barnaamijka Afuri Walaalka, iyadoo 300,000 oo qof oo danyar ah la gaadhsiiyey taageero kala duwan oo ay ku baxday lacag dhan 348 milyan oo bir. Waxaa xisaabinayna waa inta dowladda ee maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo heer deegaana, ma aha inta shacabku iskii uu iska abaabulayo. Sanad miisaaniyeedkan 2018 taariikhda Itoobiya, xukuumaddu waxay xoogga saartay dhisidda garaadka iyo kartida dhallinyarada, iyadoo la qabtay barnaamijyo wacyigelina oo lagaga hortegayo maandooriyaha iyo tahriibka. Waxaa lagu guulaystay in dhallinyaro ka badan 722,000 ay ka qayb qaateen adeegga tabarucaadka shaqooyinka bilaha xagaaga ah oo isugu jira dhirbeeris, dhiigshubid, caawinta danyarta, wacyigelin, iyadoo lagu qiyaasay tabaruca shaqo u dhiganta lacag 40.8 milyan oo bir ah, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen bulsho dhan 3.6 milyan oo qof. Waxaa la qabtay tartanka 13aad ee kubadda cagta ee gobollada iyo maamul magaalooyinka si loo dhiirigeliyo caafimaadka, hibada iyo wadajirka dhallinyarada, laguna abaalmariyey kooxihii ku guulaystay koobab iyo bilado. Waxaa kaloo ciyaaraha orodada kala duwan oo in ka badan shan jeer lagu qabtay deegaanka, waxaana ka qayb galay dhallinyaro gaaraysa ilaa 5000. Sidoo kale xukuumaddu waxay sii xoojisay ka qaybgalka haweenka ee horumarka iyo dhaqaalaha, iyadoo 60,000 oo haweena la siiyey wacyigelin ku saabsan ka qaybgalka dhaqaalaha, financial inclusion, halka 350 haweena oo ay 306 ka mid yihiin iskaashatooyin loo gudbiyey bangiyada si ay u helaan deyn aan ribo lahayn. Shaqa abuurka guud ee deegaanka laga sameeyey oo ahaa in ka badan 174,000 oo shakhsi, haweenku waxay ka yihiin 45%, taasoo macnaheedu tahay ahamiyadda haweenka la siiyey inay soo roonaanayso. Sidoo kale waxaa la xoojiyey lana casriyeeyey si dijitaal ah nidaamka maareynta kiisaska haweenka iyo carruurta, one stop centers, iyadoo uu maareeyey 1486 kiis oo kala duwanaa oo isugu jiray kufsi, iskuday kufsi, gudniinka fircooniga, guurka degdega, jirdil iyo khilaafaadka qoyska, iyadoo dhibanayaasha la siiyey adeegyo sharci, nafsi iyo mid bulshaba. Xukuumaddu waxay mudnaan gaara siisay daryeelka carruurta nugul, iyadoo agab waxbarasho la gaadhsiiyey in ka badan 20,000 oo carruura, halka 420 kale la siiyey taageero waxbarasho si ay u sii wataan waxbarashadooda ugana mid noqdaan bulshada waxbaratay ee ka qayb qaadata horumarka deegaanka. Waxaa iyadana la soo ururiyey lana daryeelay 300 carruura oo ku noolaa waddooyinka. Inkasta oo jilaalku la soo maray bilowgii hore ee sannadka, haddana waxaa xusid mudan dadaalada xukuumadda iyo iskaashiga bulshada oo suurtogeliyey inaanay dhicin barakac, khasaare naf iyo maala. Middaasi waxay ku timid hoggaaminta heerarka kala duwan oo si weyn uga qayb qaatay ka jawaabidda jiilaalka, iyadoo muddo bil ah ku kala qornaa gobollada dhammaantood. Si middaas loo sii xoojiyo, waxaa la aasaasay sanduuqa kaydka deegaanka si loo yareeyo ku tiirsanaanta gargaarka dibadda. Intii lagu jiray howlgalkaas taakulaynta shacabka, waxaa la qaybiyey in ka badan 76,000 oo kintaal oo raashina oo isugu jiray qamadi, boorash, galley, bur, bariis iyo baasto, raashinkaas oo ka kala yimid heer federaal iyo qasnada deegaanka. Waxaana gargaarkaas la gaarsiiyey dad gaaraya 147,000 oo qoys, taasoo si weyn uga qayb qaadatay badbaadinta nolosha iyo adkaysiga bulshada. Jilaalka adkaa ee deegaanka ka dhacay waxaa 53 degmo la gaarsiiyey calafka xoolaha oo gaadhaya in ka badan 232,000 oo xidhmo iyo 22,000 oo kintaal oo calafka nafaqada badan si xoolaha nugul loo badbaadiyo. Waxaa kale oo barbar socday biyodhaamin socotay intii jilaalka oo dhan. Xukuumaddu waxay dadaal weyn ku bixisay in bulshada deegaanka si hufan loogu gaadhsiiyo waxqabadka dowladda, iyadoo la adeegsanayo istaraatiijiyada casri ah, lana diyaariyo muuqaalo documentary ah oo si mugla uga hadlaya heerarka ay marayaan hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo hiigsiga xisbiga. Waxaa la adkeeyey dabagalka iyo ilaalinta anshaxa saxaafadda si loo dhiirigeliyo dhallinyarada hal abuurka leh. Waxaa la taageeray xirfadlayaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan si ay uga faa'iidaystaan fursadaha shaqo abuurka iyo horumarinta xirfadahooda.
Mudanayaal iyo marweyn, maryo afayeen, marka shaqooyinka xukuumaddu qabatay ee aan soo jeediyey laga eego dhinaca mashaariicda sanad miisaaniyadka 2018, waxaa deegaanka ka socday 175 mashruuc, kuwaasoo isugu jiray kuwa laga maalgeliyey khasnadda dowladda oo 159 ahaa iyo barnaamijka SDG-ga ama horumarka waara oo 16 ahaa. Tallaabooyinkaas waxaa aasaas u ahaa: kow, mashaariic soo jiitantay islamarkaana leh ahmiyadda gaarka ah in muhiimad in lasoo dhammaystiro; mashaariic ahmiyad gaara la siiyey iyadoo la eegayo baahida rasmiga ah ee loo qabo iyo baaxadda miisaaniyada ku baxaysa, sida isbitaalka ciidanka booliska oo kale, hafardhaamiyo, mashaariic waraab, kuliyadda TVET-yada iyo dugsiyada sare, iyo mashaariicyo hindisaha heer dal oo sanadka gudihiisa badankooda la bilaabay islamarkaana la dhammaystirayey, tusaale ahaan waddooyinka marinada magaalada Jijiga, ee goobta dalxiiska ee Shabeelley iyo Masoob. Guud ahaan mashaariicdaas ahmiyadda gaarkaa la siiyey waxay tiradoodu dhan tahay 90 mashruuc, waxaana si buuxda u dhammaaday 66 mashruuc oo ka dhigan in la gaadhay 73%. Horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta ayaa iyaduna ka mid ahayd meelaha mudnaanta la siiyey si loo xoojiyo isku xidhka bulshada, adeegyada casriga ah iyo kobaca dhaqaalaha. Wuxuu qorshuhu ahaa in la dhiso 100 anteeno isgaarsiina, kuwaasoo 41 si buuxda loo dhammaystiray, khadkiina loo sii daayey, halka 59 kale ay ku jiraan sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxaa intaa dheer in adeegga 4G oo internetka ah la gaarsiiyey 81 magaalo, taasoo si weyn u xoojisay isku xidhka isgaarsiinta iyo helitaanka adeegyada dijitaalka ee bulshada. Si loo adkeeyo isla xisaabtanka iyo ilaalinta xuquuqda macaamiisha, xukuumaddu waxay qiimayn ku samaysay bangiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ka howlgala deegaanka. Intii lagu jiray qiimayntaas, waxaa la falanqeeyey waxqabadkooda, lacagaha lagu kaydsaday iyo adeegyada ay bulshada u qabteen. Bangiyada waxay ururiyeen lacag dhan 40.3 bilyan oo bir, halka ay dib ugu maalgeliyeen bulshada 12.4 bilyan oo bir oo deyna, taasoo si weyn u taageertay kobaca dhaqaalaha, maalgelinta wax soo saarka iyo ganacsiga deegaanka. Si guud, waxay xukuumaddu qabatay shaqooyin aad u ballaadhan iyadoo ay barbar socdeen barnaamijyo iyo howlo heer qarana oo muhiim u ahaa dalka, sida doorashooyinkii iyo hirgelinta hindisayaasha xisbiga, kuwaas oo laga gaadhay guulo la taaban karo. Iyadoo ay jireen duruufahaas, waxaan ku faraxsanahay in deegaanka laga hirgeliyey mashaariic iyo barnaamijyo wax ku ool ah oo tusaale u noqon kara horumarka deegaanka. Ugu dambayn, waxaan ku faraxsanahay in kalfadhigani uu ku soo hagaagay sagootinta 5 sano oo nabad iyo horumar la taaban kara ah oo ay xukuumaddu ka hirgelisay magaalooyinkeenna iyo miyiga, iyadoo magaalooyinku sida caasimadda Jijiga xudun u noqdeen diblomaasiyadda, saamaynta iyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Waxaan bogaadinayaa doorkii uu golaha lixaad ka soo qaatay nabaddaas iyo horumarka shantii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan xubnaha golaha lixaad ee la sagootinaya uga mahadcelinayaa adeeggii iyo matalaaddii shacabka ee shantii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan kala shaqayn doonnaa xafiiska golaha shacabka maamuuskooda iyo sagootintooda, waxaana xubnaha dib loo soo doortay ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka ku asturo. Xubnaha hore ee la sagootiyeyna waxaa laga shaqayn doonaa si ay qayb uga sii ahaadaan inay u adeegaan shacabkooda muddooyinka soo socda, insha Allah. Haddii Alla yidhaah, waa mahadsantihin.